Dowladda Sacuudigu waxay mar kale malaayiin doolarka Maraykanka ah ugu deeqaysaa dalka Soomaaliya si wax looga qabto xaaladaha abaareed ee ba'an ee weli ka jira deegaano ka mid ah gudaha Soomaaliya. Xarunta gargaarka bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga ayaa daahfurtay wejiga labaad ee gurmadka degdega ah ee loo fidinayo Soomaaliya si loo yareeyo saameynta abaarta. Dowladda Sacuudigu waxay sheegtay in lacag ku dhow 13 milyan oo dollar ay ku garab istaagayso dadka dhibaataysan iyo kuwa u baahan bini'aadantinimada iyo sii wadidda doorka ay ku leedahay ka hortagga macaluusha Soomaaliya. Annaga oo ka duulayna awaamirta boqortooyada Sacuudiga ee ah in la garab istaago dadka tabaalaysan ee dalalka walaalaha ah iyo kuwa saaxiibada ah, waxaan daahfurnay wejiga labaad ee gargaarka degdega ah si ay uga qayb qaataan daboolidda baahiyaha bini'aadantinimo ee dadka ay saameeyeen abaaraha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska Boqor Salmaan. Lacag dhan 47.2 milyan oo ah lacagta riyaalka una dhiganta 12.9 milyan oo dollar ayuu Sacuudigu ku taageerayaa barnaamijka cunnada iyo nafaqaynta carruurta iyo in biyo iyo hoy la siiyo barakacayaasha abaaraha. Wejiga koowaad ee taageerada Sacuudiga oo lagu qiimeeyey lacag dhan 7.1 milyan ayaa gacan ka geystay wax ka qabashada macaluusha iyo saameynteeda. 3 sano oo xidhiidh ah, deegaano ka mid ah Soomaaliya waxay waayeen xilli roobaadyadii, iyadoo arrintaasi ay keentay in boqolaal kun oo ka mid ah shacabka Soomaaliya ay guryahooda abaaro uga qaxaan, isla markaana malaayiin kale ay ku macaluulaan gudaha waddanka. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.